Isbitaalka Gacal Budget Hospital ayaa maanta baaritaan iyo dawo lacag la'aan ah ugu deeqay dadweynaha degan magaalada Gaarisa, halkaasoo ay howlwadeenno ka ahaayeen dhakhaatiir ka timid dalka Hindiya iyo magaalada Nairobi. Agaasimaha isbitaalka Gacal Budget Hospital, Dr Cabdi, ayaa iiga warramay barnaamijkooda maanta.
Isbitaalkan aan halkan waxaan ka furnay 3 bilood aan soo dhaafnay. Maanta halkan waxaan ugu haynaa macaamiisha reer Gaariso iyo nawaaxigeeda wixii ku nool inaan u fidinayno daryeel caafimaad ooga keenay dhakhaatiir waddanka Hindiya, dhakhaatiirtaasi oo ka kooban lafaha, neerbaha iyo dhakhtar physician ah. Kan physicianka laakiin waa dhakhtar local ah oo Kenya ka yimid, Soomaali wey, oo afkooda maaragtay luuqadooda ugu celinayo oo uguna daawo qorihayo. Dhakhtarka asaga ee kaas maxaa waaye, wuxuu ku saabsan yahay sokorta, dhiigkarka, caloosha, wadnaha, beerka, xanuunyadooda uu qaabilsan yahay. Dhakhaatiirta martida inoogu ah meesha maanta ayaga waxay qaabilsan yihiin xanuunada lafaha iyo xanuunaha neerbaha. Saad arkaysaan, dad badan baa kasoo qayb galay, ilaa 400 oo qof ayaa hadda diiwaan gashan oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan kaamka. Dad badanna way nagu caawiyeen suuragalkiisa, daawooyin badan oo bilaasha la bixinayaa saad ujeedaan. Marka maasha Allah, hadda shaqadana hadda weli waa ku guda jirnaa.
Waa gartay, Dr Cabdi, dhakhaatiirtan hadda dibadda aad ka keentay specialist ah ma keeni doontaan mise waa un hadda un intaad cusub tihiin keliya?
Maya, hawshaas iyada ah way soconi doontaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan rajaynaynaa 4tii biloodba hal mar inaan camp noocan qabanno, si waddankan annaga meesha aan waddanka aan ka degannahay waa meel ma aragtay go'aan ah weeye, caafimaad fiicanna lagama helo. Marka saa awgeedaan dadka waxay diyaaradda ay u raacayeen oo dibadaha ay u aadayeen aan u rajaynayna inaan halkan ugu keeno. Marka shaqa aan sii wadi doono weeye. Campkani waa free, dadka waxba lacag lagama qaadahayo. Khidmo yaroo waxaa jirto dhinac dhakhaatiirta bannaanka ka imaadeen, laakiin wixii daawa iyo howlihii kale bilaasha lagu bixinaya.
Waa gartay, ilaa meeqa beri uu soconaya kaamkan?
Kaamkan wuxuu soconi doonaa maanta oo Khamiis ah ilaa berri oo Jimco ah. Marka insha Allah berrito galabta dhakhaatiirta way laabani doonaan, laakiin annaga meesha usii joognaa oo hawsha usii wadi doonaa.
Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay daawada iyo baaritaanka lacag la'aanta ah ee uu maanta ugu deeqay isbitaalka Gacal Budget Hospital shacabka ku nool magaalada Gaarisa iyo agagaarkeeda.
Magacaygu waa Ismaaciil Cabey Maxamed. Waxaan ahay resident Garissa County, Garissa Town. Waxaan u imaaday oo meeshan inaan ka faa'iidaysto campkanayta freega. Waxaan wadaa waalidiintay oo waayeelle oo laba ah. Kuwa ayaga ka mid ah waxayba u dhow yihiin macduurnimo, disable bay u socdaan xaggooda. Waa dad dhaqaaqila, waa for the last 10 years way dhibkan ay qabeen. Marka waxaan u imaanay inaan waxyaalo fara badan inaan ka faa'iidaysanay medical free camp, free medical camp. Waxaan filahaynaa waxyaalo fara badan oo aana meelo kale ka helayn inaan ka heli doono.
Xamse Cabdullaahi. Marka waxaan ka imaaday Buudaha Buulafigi. Markaas runtii waxaan u imaaday dhakhtarka lafaha, lafahan ka jirana iyo dhabarka. X-ray baan shalay iska saaray meesha runtii. Dhakhaatiirta baa saaka imaatay, dhakhaatiirta baa hadda sugaya oo insha Allah haduu la yiraahdo aanan rajaynaya billahi alkariim wixii meelo fog loogu kakacay inaan insha Allahu tacaala aan ka helo maaragtay magaalada Gaarisa aan ku noolahay. Marka arrintaas khayr baan rajaynaya insha Allah billahi alkariim, waxyaalihii aan Indian ugu kici jirnay ee meelo fog waadaya inaan ka helno meesha maaragtay magaalada Gaarisa aan ku noolahay aan rajaynaya insha Allah billahi alkariim.